Maanta waxaynu ka hadlaynaa qalbijabka. Haddaba ma og tahay inay hablo badani aaminsan yihiin in qalbijabkan uu sababayo ninkan ka tegey? Runta haddaba waxay tahay, haddaad qalbi jabsan tahay oo qalbigu ku jabsan yahay hadda ood waxaan ku yidhi murugaysan tahay uu ninkaa tegey, qalbigaagu wuxuu la jabay ee ugu weyne waxa weeyaan noloshii aad islahayd ninkan waad la dhisanaysaa. Realitygu waxa weeye noloshii aad islahayd ninkan waad la dhisanaysaa ayaad weyday, taasina qalbiga ku jabtay. Waxaasay u adag tahay inaad ka tallaabsataa ambaad hore u socotaa, waayo ninkoo quraati maad waayintii. Hadda waxaad weyday noloshii dhannayd ee mustaqbalkii dhannaa eed ninka rabtay inaad la dhisatid ayaa hawada ka baxay. Taasina ninka hawada ka baxay waxaba kasii xanuun kulul riyadan waxaan ku yidhi maskaxdaada ku haysay ayaa kasii xanuun kulul markay kaa jabto. Waxaa kaa lumay riyooyinkii, waxaa kaa lumay rajadii aad ninkan aad mustaqbal kula dhisanaysay, waxaa kaa lumay noloshii aad islahayd ninkan la dhiso. Waxaasoo dhan ayaa burburay. Haddaad yuri fiirsatid, waxaad dareemi kartaa inaanad ninka ubaba xiisinba. Waxaanad u xiistay inuunu ahaynba ninkan kaa tegey, laakiin waxaad u xiistay waxa weeye fikraddii aad ka qabtay noloshii aad ninkan la dhisanaysay. Ninkan nolol ayaad rabtay inaad la dhisatid. Waxaa xanuunka kulli waxa weeye noloshii aad rabtay ninkan inaad la dhisatid ayaa burburtay. Ninkaba umaad xiisan. Riyadii ma garanaysaa ninkan guriga wada iibsan lahaydeen, ninkan ubadka wada dhali lahaydeen, ninkan arooskii aad wada dhigan lahaydeen. Qof waliba dee xaalad buu taagan yahay. Waxaa laga yaaba ninka inaad already qabteen uu kaaga tegay sida, waxaa laga yaaba ninka inaad sheekeysanayseen uu kaaga tegay sida. Calashaan mustaqbalkii aad ninkan la rajaynaysay inaad wada dhisataan ayaa burburay. Xanuunkuna taasu ka yimid. Ninkaba maba ahaba badanaa markaad u fiirsatid, ninka maba ahaba ee waxaa maskaxda kugu jira eed ninkan ka sugaysay, ka filaysay, eed la dhisanaysay ayaa burburay. Waxaa jira farshaxan Japanese ah oo la yidhaah kintsugi. Maxay tahay haddaba? Waxa weeye sixin godan, sixni godan markuu jabo Jabaniisku ma tuuraan, way soo qaadaan sixi kaa jabay, way isku geegeeyaan, markaasay mariyaan dahab si iskugu dhago, dahab ayay ku dhejiyaan. Markaasuu sixinkii amba boolkii uu noqonayaa bool dee dhammaystiran. Waxa u dheer dahab baa lagu dhejiyey, dahab baa ku dhejisan, taasoo quruxdii boolka sii weyneynaysa, qiimihiisina kor qaaday. Dahab baa ku jira dee, dahab baa lagu nabay, ma garatay? Casha qiimuhu markii hore taagnaa boolka yar iska ahaa, markuu jabay way hagaajiyaanoo dahab ayaa lagu rakibaa siduu isku markaa dahabka qiimihii dahab baa boolkan iminka dahab buu yahay. Kii hore dahab muu hayaa, kani dahab buu yahay, lama tuurin. Calasha waa saas oo kale. Haddaba adiguna waa saas oo kale. Qalbigaa ku jabay kama dhigna waad burburtay, kama dhigna noloshaadii way u dhammaatay. Waxay ka dhigan tahay iminka maadaama uu qalbigu ku jabay, wax weyn ba iska kaa bedelay oo ciddii aad ahayd markii hore waad ka sii weynaatay, aqligiibaa kuusii koray, garashadiibaa kuusii korodhay. Hadda waxaad garanaysaa cidda tahay. Haddaba qalbi jabkuna waa saas oo kale. Kuma noqonaysid ciddii aad ahayd, ma tihin ciddii aad ahayd markii laga tegey qalbi ku jabay, mid ma noqonaysid. Imika qof isbedelay baa tahay, qof wax u kordhay baa tahay, qof aqoon leh, xuduud leh, is-ixtiraam leh. Waxaasoo dhan waxyaalo badan baa kuu kordhay iminka. Qalbi jabkaasina wuxuu ka mid noqonayaa buugga noloshaada. Noloshaada halkaa kumay dhammaan, laakiin buuggii aad qoraysay, ila buuggan adigaa qorayay, uunbuu kaga jirayaa chapter ya chapter unbuu kaga jirayaa, xaashad buu kaga jirayaa buuggaaga. Buuggaaga mu dhammaan, waayo buugga adigaa maalin kasta qor. Badanaa dadku waxay is yidhaahiin badanaa qalbi jabkii dumarka qaar aba hablaha qaar ayaa mooda inay wax ka qaldan yihiin maadaama laga tegay, maadaama ay qalbi jabsan yihiin, in ay wax ka qaldan yihiin iyaga. May, waxba kaama qaldana. Waxa weeye waxa dhammaaday wuxuu ahaa wax markii horeba loogu talagalay inuu dhammaado, wax markii horeba inuu dhammaado ayay ahayd, waayo waxaan adiga laguguma talagelin. Marka wax.
Ku dhaafay oo kale inaad kasoo qaadid weeyaan. Qalbijabku mararka qaar waa difaac, adigu ku difaacayaa, waayo dheh waxaan dee naftaada loogu talagelin ayuu markii hore waxani ahaa. Marka qalbijab kasoo qaad, waxani wax iga dhammaaday weeyaanoo anigana waa noolahay. Qalbijabku waxa weeye waa adigoo toosay, riyaad ku jirtay, riyadii baad ka toostay. Waa qalbijabkaasi dariiqaasi ku geynayaa, aad toosaysid, baraarugaysid. Qalbijabku dariiq adiga aad inaad u baahnayd aad ku dhacdo ayuu kugu qasbayaa inaad tagtid. Tan laguguma talagelin dee, qofkan wuxuu u tagu qabaa laguguma talagelin qofkan. Haddaba qalbijabkaasi wuu ku hagayaa, dariiqii saxsanaa buu ku ridayaa. Marka marnaba qalbijabkan ha isa siinin. San kugu sheegay, ninkana umaad xiisine, riyadii uu ninkani ku geliyey amba aad ka rajaynaysay ayuu qalbiga ku jabsan yahay. Ninkan maba ahaba taana horta maba arkaysidba hadda. Hadda qalbadaa bash ku tidhi, hadda ma arkaysid taa, kuma dhadhamayso taasi, waayo qalbiga ku jabsan. Laakiin maalin maalmaha ka mid a ayaad fahmaysaad leedahay, waan u baahnaa ninkan inuu nolosheed ka baxdo, waan u baahnaa, baleeg halkan taaganahay. Maalin baad ogaan doontaa inay wax kuu tartay inuu ninkani noloshaada ka baxay. Asxaan buu kuu sameeyey, asxaan buu kuu sameeyey, waa ku dhaafo albaabka, ka daba xidh albaabka, balaayadaha ku dhaafay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, haddaan jacayl badan siin lahaa, waxaa laga yaabaa inuu silisii joogi lahaa, haddaan dadaali lahaa, malaha dadaal baanan muujin. May walaalo, joog, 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 tartiib u soco, naftaada u nasteexee. May, jacayl quraati walaalo wax ma hagaajiyo. Jacayl quraati waxba ma hagaajiyo. Waxa uu hagaajinaya waxa weeyaan labada qofba si joogto ah markay dadaal u muujiyaan. Labada qofba, qof quraati wax ma samayn karo. Labada qofba, labada qofiba haddii ay dadaal joogto ah muujinayaan, haddii labada qof dareen ahaan laba qofoo isku soo jeeda, laba qofoo isku xidhan, laba qofoo xidhiidh wanaagsan ka dhexeeyo, ayuunbuu hagaajin karaya. Iyo hubaal inaad hubtid uu qofkaasi kuu caddeeyo inuu noloshan rabo inuu kula dhiso, oo caddayntaasi waa haddana caddayna meeshii jirin mustaqbal ma jiro. Waa caddayn, hubaal, dadaal joogto ah oo labada dhinacba ka socota. Hadduu dhinac quraata u janjeero, uu qof quraata markasta dadaalayo, adigunbaa daalaya. Qofka qalbiga jabay waxaa laga yaaba wuxuu qalbiga ku jabay weliba waxa weeye qofkiibaad isa sii siisay, dadaal badan baad already muujisay. Wuxuu qalbiga ku jabay, qalbiga kumugu jabeenba haddii aanad waqti ku lumin, haddii aanad dadaal aanad ku lumin. Qofkuna waqti badan ka bixin amba una dadaal ka bixin, dee maba qalbigu maba jababa dee marka horeba dee waxba muu bixin. Wuxuu qalbiga ku jabay waxa dadaal badan baad bixisay, noloshanaad dadaal badan bixisay. Marka waxba qowmeynaha odhanin haddaan sii muujin taasad welibana rabta inaad wax ka badan sii siiso. May walaalo, ninkani marka horeba muu ahayn kaagii. Ha dhaadhacdo xanuunkaana waan dareemayaa, laakiin waad ka bogsanaysaa, waad ka bogsanaysaa. Waa la soo maraa waxaas, waa la dhaafaa, waad dhaafaysaa. Waxa muhiima inaad fahantaa waxa weeye, waxaad isleedahay ayaa laga yaabaa noloshaydii haddana iminka eber baan kasoo bilaabaya. Ilaan qofkanaad isa siisay oo waxaad filaysay in dadaalkaagani ay midho dhaliyaan. Marka hadda waxaad isleedahay haddana eber baan kasoo bilaabaya, oo haddana inaan qof kala soo barto, oo haddana inaan qof naftaydii qof kala siiyo, oo haddana taasi igu dhacdo ayaad isleedahay kulleyba. May, gacaloy dhegayso, zero ma kasoo bilaabaysid. Waxaanad zero uga soo bilaabayan ayaa jira. Dee hadda waxbaa kugu soo kordhay, aqoon baa kugu soo kordhay. Iminka waxaad garanaysaa qofkii dadaal kuu muujinaya iyo kii aan kuu muujinayn, waad kala garanaysaa. Waayo dee jahwareer baad soo aragtay, oo kan iminka qalbiga ku jabiyey ayaa jahwareerkaa kugu riday. Waad garanaysaa waxa jahwareerka wuxuu yahay dee already wilan waad soo aragtay. Waxaad soo aragtay kale qofku markuuna qowlkiisa una dee dhowrayn se wuu eegyahay, waad aragtay ila waan kaaga baxaye, qowlkiisii muu dhowr, wuu kaaga baxay. Waxa baad soo aragtay, waad garanaysaa. Ninka dambe ee noloshaada soo gala ma aragtay, markaad ku yara aragtay calaamadaha, haraati baad ku dhufanaysaa, laag baad kusii dhufanaysaa, hore dhaaf, aan aniga ha igu wareerinini. Halashaan waqti kaamuu lumin, aqoon baad kororhsatay.
Kastay xanuun kulushahay imika oo xanuunka aad dareemaysid imika, waan kula dareemaya xanuunka, laakiin waxa ka weyn waxaasoo dhan waxa weeye aqoontan kuu kordhay. Aqoon upgrade baad noqotay adigu gebigaaguba. Waxaad kala garanaysaa de. Okay, waxaa laga yaabaa inaad heerkii ku noqotid haddii aanad soo jeedin. Waa inaad toosto, isqanshiri, toos dhe, okay, maxaa nafteyda ka bedelaa? Haddaad laakiin iska hurudid ood indhala'aan sidii hore ku noqotid, dee taasina ma fiicna. Waa inaad isqanjirtaa, toosa, tirahay, okay, maxaan ka bartay qalbi jabkaygan iyo ninkani noloshan uu dhexgeliyey khalkhalkan? Maxaan ka bartay? Maxaanse iska ilaalinaya marka dambe? Waa inay aqoon kuu noqotaa, waa inay kuu noqotaa map aad raacaysid ood calaamadihii kala garanaysid. Yaa kani jahwareer buu igu furaya, kani waale buu igu furaya, kana wuu iiga baxaya, kana wuu iga aamusay. Iskaga tegaysaa. Markaa marnaba hays odhanin zero amba eber baad kasoo bilaabaysaa. Ma kasoo bilaabaysid, qaali. Naag aqoon u kordhay baad tahay. De waa lagu yaa qalbigii baa lagaa jebiyey. Mar labaad lagaama jebin karaya qalbiga, mar labaad lagaama jebinaya qalbiga. Wixii baad iska fiirsanaysaa. Waxaan ogahay inaad maalin kusoo baraarugi doontid mustaqbalkaygii igamuu lumin. Waxa lumay waxa weeye mustaqbal beena oo si riyo ah maskaxda ugu dhistay ayaa lumay, laakiin mustaqbalkaygii igamuu lumin. Waxaanaad ogaanaysaa inaad hadda aad dhisi karaysid mustaqbal adiga kuu qirma. Waxaad helaysaa qof si buuxda, si buuxda oo dhammaystiran adiga kuu doorta, qof dareemihiisu, wadnihiisu, kalgacalkiisu, waxaasoo dhan inuu kula qaybsado diyaar u ah, qof ku tusaya si joogto ah inuu kuu rabo, uu tallaabooyinkii u qaadayo kugu ridaya dariiqii mustaqbalkiina. Inaad heshid weeyaan, inaad caddaymo heshid weeyaan, caddaymo ku tusaya qofkaasi, iyo qof aan kugu qasbayn inaad jahwareertid oo aad isweydiisid qiimahaaga. Tolo aniga hawma qalba miyaa? Tolo anigu halshaan jahwareerkan kugu ridaya waxa weeye qiimahaagii buu khalkhalinayaa. Waxaad moodaysaa tolo anigu qiimo maanan lahayn. Diyaarka waa inuu nolol kula qaybsato weligii agtiisa iskama su'aalaysid, su'aal ma ka bixinaysid qiimahaaga marnaba, kuma jahwareer kuguma ridayo, marnaba isma weydiinaysid qiimahayga. Si buuxda kuu doorta ninkaas, kaasaana ku sugaya. Haddaba maanta haddii aad qalbi jab ku jirtid, uu qalbigu ku jabsan yahay, ogow qalbigaagani ninka uma ooyayo. Qalbigaaga wuxuu ooyayaa riyadii maskaxdaada ay dhisatay, riyadii uu ninkaasi ku geliyey. Waayo kulleyba gudahaagu wuu ogaa ninkani inuuna meelna kuula socon, ninkani in aad marba haddii aad qiimahaagii ka shakinaysay, marba haddii aad isweydiinaysay, marba haddii uu shaki iyo jahwareer kugu riday, kulley waad dhinac si unbaad u ogeyd ninkani inuunu ahayn kaagii. Laakiin waxaad daba socotay rajada, waxaad daba socotay riyada, waxaad daba socotay talow noloshaydu say noqon doonto, waxaad la socotay arooska dhigan doonto, waxaad la socotay tii saaxiibadda ahaydee waagii arooska dhigatay siduu arooskaaga uga qurux badnaan doono, siday noloshaada uga qurux badnaan doono. Waxaa laga yaabaa inaad iska dhisatay riyo dadkii kusoo cadaadin jiray maanta adigoo nolol qurux badan ku jira ha ku arkaan. Dee waxyaalihii baa shaqayn waayey. Waxbaa laga yaabaaba ninkanba inuuna ahaynba, waayo ninkani dee waa nin si joogta ah aan kula socon. Ninkani waa nin marka horeba aad ogeyd inuu marna fakanayo, marna lasoo qabanayo, marna fakanayo. Waxaanaad qalbi jabkani ninkanba ma aha, waa riyada wax aad filaysay, mustaqbalka aad rabtay ayuu qalbigan kuu jaban yahay. Ka labada kala saar, fududaanaysa markaad labada kala saartid. Ninka aad tiraahid ninkanba ma ahayn, waxaan daba socday, waxaan daba cararayay waa riyadan, riyadan aan yaa wixii baa kuu fududaanaysa. Qalbi waxaan kuu rajaynayaa inaad ka bogsato. Waan ogahay inaad ka bogsanayso, laakiin waxaan rabaa inaad aamintid inaad ka bogsanaysid. Waxaan rabaa inaad aamintid kaagii, kii adiga lagugu talagalay meel buu kuu joogaa, wuu ku sugayaa. Kole wuxuu isleeyahay alla taydii maadin, kole buu isleeyahay isaguna.
Garatay? Markaas waxaan rabaa inaad maskaxda ku qabtay kii adiga lagugu talagalay, kii naftaada loogu talagalay, kii shaqsiyadaada loogu talagalay, kii waxaan ku idhi adiga kugu habboonaayay, ubadkaaga aabahood noqonayay, meel buu joogaa. Tani waxaan ku idhi noqo boolkii dahabka lagu rakibay, ee dahabka lagu dhejiyey, ee quruxda badnaa, ee qaaliga ahaa noqotaa. Ma tihid tii jabsanayd, laakiin tii dahabka lagu nanabay ee dahabka lagu kabay ha noqo.